Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamuud Xasan Jaamac ayaa sheegay inay muujiyeen dadaal waxqabada muddadii golayaasha deegaanku ay shaqaynayeen.
Aad baa umahadsantihiin. Wax badanoo noo qabsamay runtii way jiraan, waayo wax igu cusub maaha oo halka aan ka bilaabaya dee hore igu sii bilownayd marka horaan ahaa meeyarkii oo aan dee wax badan ogaa qabyaa wixii noo qabsoomay iyo wixii ka qabyo ahaaba. Halkii umaana kasii waday. Mainkuna annaga wuxuu noo ahaa oo marka horeba aan focus garaynaynay bilicda magaalada oo ay ugu horeyso jidadku, tii baan ilaa hadda wadnaa oon ku guda jirnaa, iyo maamul daadejintan imika la sameeyo oo MCH-yada iyo wasaaradda waxbarashada ana hadda si fiican ugala shaqayno oo iminka aada u wanaagsan oo meel fiican noo mareysa. Marka wax badanoo noo qabsoomay jiraan oo de kolley muddada aan hadda kusoo noqday xilku way kooban tahay, waa 2 bilood ma gaadho. Haddana kol hadday wax noo sii bilownaayeen oon aan ogaa halka ay wax taagan yihiin, halkii baan kasii bilaabay. MCH maalin dhawid waa iibino, waad ogeydeen oo aan xaafadda ka iibinay Sheekh Makaahil ama Sheedheer, waayo waa xaafadda ugu population badan magaalada. Wadooyinkii xidhnaa iyo umuurihiina waxaan ugu talagalnay inaan wax ka qabano. Miisaaniyaddo dee in badan muran ka taagnaa oo ansixinteeda iyo wax lagu yar wada hadli jirayna waan ansixinay oo iyadna waa dhammaystirnay. Qorshayaal badan oo aanan ku jiri jirin waa ku darnay oo kolley la jaan qaadaya horumarka degmada.
Ka dowlad hoose ahaan, qarankana horta si guud baa dee dowladihiisa hoose mid walba awooddeedu waxay noqotee de waxaan odhan karna waxbaa la qabtay. Laakiin markaan la ka hadlayno degmadayada Burco, qorshaanu lahayn xilligii dee doorashadayada iyo muddadii aanu joognay waxaan odhan karnaa 90% iyo in ka badan baa noo qabsoomay, hadday dhinaca arrimaha bulshada tahay oo biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday isboortiga tahay, hadday waddooyinka tahay. Runtii qorshayaashayadii aanu lahayn ee golaha deegaanku ansixiyey, waxaan odhan karnaa wax maanta lagu faano baanu qabanay, waana wax reer Somaliland o dhami og yihiin oo markhaati ka wada yihiin.
Geesta kalena maayarka magaalada Boorama iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco waxa ay tilmaameen inuu hoos u dhacay muranka iyo mushkiladaha dhulka ka taagnaa mar aanu arrintaasi wax ka weydiinay.
Dee horta arrimaha aanu ku faaninay ka mid tahay. Dabcan khilaafka dhulku isuma qariyo, ma odhan karno de waa zero, laakiin had iyo jeer reer mushkiladaha dhulku waxaa dhici jirtay inta badan in dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro iman jiray. Dee saxaafaddii qarankaa tihiin oo waa ogtihiin muddo imika 6 sanooda haddaan ma odhan karno inta laba qof qori inta laysu qaatay baa laysku dilay dhul. Oo waxyaabahan ku faani karna ee aan xalka u helnay ee section dhan oo guddida khilaafaadka la yidhaha baa jira. Ilaahay baana dee noo fududeeyey oo ka nasiib ahaan waa meelahan ku faanayna muddo aan joognay in khilaafka aan suulinay ka dhulka iyo bulshada, iyadoo dee bulsho ilbaxday oo dadku mar walba markasii dambaysa way sii korayaan. Marka wax Ilaahay loogu macdeeliyo.
Horta dhulku wuu dhibaato badan yahay runtii oo wasaa sheegtay, laakiin haddana inaan wixii experience hore aan lahayn iyo ta imika oon ku kobnay inaanu wax kaga qabanno ayaa waajibkana saaran yahay. Waxa ugu horeeyana waxa weeye sharciyadda inaan mar walba cuskano. Waxaan cuskanaynaa waa sharciyadda, tiirka ugu adagan haysanaa, taasuunba dadkuna ku qancayaan, iyo cadaaladda, inaan markaa cadaalad u falno oo aanaan cidna dhaafin. Haddaan waddo la banaynay, haddii guryo la duminayo, aanaan cidna dhaafin, cidna aanaan ka dumin, oo ay noqoto equal xuquuqda inaan sinno oo kan haddii laga dumiyo kan kalena laga dumiyo. Taasaanu qaadanay go'aan midaysanna maamulkii, aniga, guddidii fulintii iyo golihiiba aan ka midaysanaho hal diidan aanay lahayn dee.